Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay labada buug ee isku sidkeen ee Samatalis iyo sidoo kale Astaanta Nabadda, oo laga qoray oday Caaqil Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa odayaasha samataliska iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha guurtida Somaliland, taasoo uu ka qoray qoraaga caanka ee Siciid Maxamuud Gahayr. Munaasabadda lagu soo bandhigayey oo olyartu isqabatay ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale shirguddoonka labada gole ee sharci dejinta Somaliland ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, qoraayo, abwaano, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey qoraaga labadan buug ee isku sidkan, Siciid Maxamuud Gahayr. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii iyo sooyaalkii ay soo mareen qoritaanka labadan buug.
Markii uu Xaaji Cabdikariim, markaa waxaan ku dadaalay buuggaas Samatalis inuu soo baxo xaajigoo nool. Xaajigu markuu ka soo qayb galay munaasabadii oo qabsoontay allahuma 9 sano ka hor caawa oo kale, waxay qabsoontay 15-kii Disembar 2013-ka. Dad fara badan baa isugu yimi. Xaajigu wuu noo duceeyey dhammaantayo. Waxaanu yidhi: "Waad sharafteen, waad sharafteen." Intii dambe uu noolaana markuu arko uu ducayn jiro, wuxuu odhan jiray: "Adeer, waad mahadsantahay, magacaygii baad noolaysay," ayuu odhan jiray. Dee qulaydu waan ku faanaya inaan buuggaa qoray oo tixgelin badanna waan ku helaa, tixgelin badanna waan ku helaa inaan waajibkaas gutay. Samatalis waa diiwaankaas ka warramaya taariikhaha garagedsan iyo dhacdooyinkaas uu xaajigu goobjoogga u ahaa, laga bilaabo markii uu dhashay ilaa markii uu geeriyooday. Mar labaadka Astaantii Nabadda iyo sidii aan ku qorray waxaa ka sheekeeyey aqoon-yahan Xuseen Cabdi Cali Badhaani.
Mas-uuliyiintii isugu jirtay ganacsatada, xildhibaanada, qoraayaasha, abwaanada iyo mudantii kala duwaneyd ee lagu soo marti qaaday xafladdaasi oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sooyaalkii nabadda iyo samatalisnimada ee uu caanka ku ahaa Xaaji Cabdikariin Yuusuf, iyagoona qoraaga buuggana ku bogaadiyey sida wanaagsan ee uu soo bandhigay taariikhdii wanaagsanayd ee nabadda iyo samatalisnimada lahayd ee uu caanka ku ahaa xaajigu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mira Faarax Giiri, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Burco Cabdirisaaq Kheyro, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Injineer Cali Cabdilaahi Daahir iyo maareeyaha hay'adda duulista iyo madarada qaranka Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna ku dheeraaday taariikhdii uu caanka ku ahaa xildhibaan, caaqil, oday Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe.
Geesinimada aynu Xaaji Cabdi ku ammaanaynaa waxa weeye inuu qof laga baqan karo joog la odhan kari waayo inuu joog odhan karayay, reerkiisa inuu odhan karayay joog, kuwo kaloo walaalaa inuu odhan karayo kala jooga, nin nin waxu diiday inuu odhan karayo waar si uu leeyahay, iyo inuu xaqa sheegi karo isagoon cidna ka hadlanaynin.
Saddexda marxaladood ee uu maray Xaaji Cabdikariim, saddexdaba wuxuu ahaa qof aanu isbedelin mowqifkiisa nololeed ee dadka ku xeeran. Intaaba wuxuu ka talinayay wanaag. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa khudbaduu jeediyey dhowr iyo sagaashankii oo uu yidhi marar malaha dhibaatooyin dadka reer Somaliland ay dhex mareen, uu yidhi: "Waxaan mara ka dhiganayaa haddii Ilaahay akhri ii soo saaro," uu yidhi, "Xaaji Cabdikariin oo oday baan kaa dhigay, magac baa ku siiyey, diintaydaan ku baray, maxaad ummaddaadii fartay? Haddii Ilaahay weydiiyo, waxaan odhan doonaa: Ilaahayoo istaayaan faray, walaala noqdaan faray."
Weligii yaallihii afkiisa haddaad Ilaahay nasiib ku siin lahaa dhallinyaraday inaad la kulantaan, wuxuu ahaa qof aan lagu aqaloon, naxariis lagu dareemo, farxad lagu dareemo, wax laga kororsado oo ku tusaya qofka uu ku yahay. Ogaal buu ahaa, uu garasho badnaa, dadkana wuu kala yaqaanay. Wuxuu u baahnaayo keliyaata inaad ku tidhaahdo: "Waxaan ahay inay hebel hebel hebel." Hadduu aabbahaaga labaad garan waayo, aabbahaaga saddexaad buu garanaya. Dabeetana wuxuu kaaga sheekeynaya aabbaha awgaa qofku ahaa ayuu kuu sheegaya, halkay ku kulmeen buu kuu sheegaya.
Way yartay in la helo qof saas oo kalaa. Waan u ducaynayaa.
Wuxuu ahaa nin ku hogaamiya bulshada haybad. Caaqil buu ahaa muddo dheer oo dhaqanka ah, dhaqan ahaan kumuu hoggaamin. Guurtiduu ahaa oo hay-adda ugu sarraysa Somaliland ah, guurtinimo kumuu hoggaaminahay, laakiin shakhsiyaddiisa iyo sifo Ilaahay siiyey uu dheeraa inta kale ee la taytalka ayuu ku hoggaamiyey.
Xaaji Cabdikariim Xuseen waxa uu ka mid yahay astaamaha ay Somaliland leedahay, waxyaabaha aynu ku midaysannahay ee aynaan ku kala qaybsanayn, shakhsiyaddiisa, qofnimadiisa, taariikhdiisa iyo wixii runtii uu qabtay. Wuxuu baan xasuusanayaa runtii oon isleeyahay wax badan buu tusaale u ahaa. Kow hadday tahay hoggaamin oo runtii looga bartay howlo adag iyo meelo adag oo uu runtii talooyin isagu lahaa lagu meel maray. Waxa kale oo runtii isaga aad iyo aad loogu bartay xalinta khilaafaadka oo loogu siiyeyba runtii PhD Jaamacadda Hargeysa ugu deeqday, halkii uu marka la eego taariikhdiisii nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka dalka soo maray, guurtinimadiisii. Waxyaabaha cajiibka ah ee runtii uu gaarka u lahaa waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay waxyaabaha uu halkaa ku soo gaadhay ee samatalisnimada ah ee wanaagga ah waxaa kow ka ahaa samafalka waalidkii. Waxaa taariikhdu sheegtay inuu ahaa qof baariya oo intii uu noolaa cimrigiisa waalidkii runtii shaqo badan iyo hawl badan runtii u qabtay.
Weydoo dhowr cisho, 4 cisho ka hor baa Siciid baa yimi, qoraaga buugga, anigoo jooga hoteelka yare la yidhaahdo Mega Plaza. Dabeedna buuggan Astaantii Nabadda ayuu ii dhiibay. Waxaanu ii sheegay maqaal maalintii aan uu Allah u naxariistay xaajigu dhintay habeennimadii maqaal aan qoray oo aan social media ku qoray ayuu yidhi maqaalkaagiina wuu ku jiraa, bogga 55aad buu ku qoray yahay. Maqaalkaasi wuxuu ku saabsanaa taariikhdii xaajiga, siduu nabadda uga shaqayn jiray. Tusaalayaal baa ku jiray. Waxaa ku jiray hadalkii imika madaxdii ugu horreysay ay sheegaysay inuu theorist isagu lahaa, kuwa loo sheego political science-ka laga soo xigta aragtida hebel la yidhaahdo, inuu aragtiyo badan lahaa. Waxaa ka mid ahaa wuxuu sheegay gunnimada iyo gobonnimada ayuu qeexay. Gunnimadu waxa weeyaan buu yidhi isbaal socod, gobonnimaduna waa isdaba socod. Macnuhu waxa weeyaan gunnimadu waa khilaaf, gobonnimaduna waa ismaqal. Waxaas waa aragtiyo siyaasi ah, ma aha hadal la iska yidhi.
Aniga xaajiga kolley muddo aad iyo aad u dheer baanu isniqiinay, 40 iyo googo sannadood intaanan jabhad noqon baan iqiinay. Dhul fara badanna waanu ku wada go'doonnay oo waanu ka soo shaqaynay. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad aqoon u leh, qof aad iyo aad hoggaamiye u ah. Sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa raggu saddex buu isdheer yahay: wax tegey ka samirkii, iyo wax taagan ka talintii, iyo wax soo socda saadaalintii ama odoriskii. Guddoomiyaha baankaa si fiican u sheegayoo iyo raggii kale halkanba ka hadlayoo, waa ninkaa maxaanku dhahdaye da aabbihii ka samray.
Cabdi intaan ka arkay, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, Cabdi waxaa la kulmay Xaraf subax waan ka wada quraacnay. Marka nin askari nin baa u yimi, ninkaasi wuxuu ku yidhi waxaan isqabanay taliyahaygii. Madaxweynuhu Xaaji Cabdi wuxuu ku yidhi ismaydaa qaban taliyahaagii ee waxaa isqabatay bariiskii carruudkaaga. Sababtu waxa weeye, wuxuu yidhi dowladnimadu maaha geela wada leeyahay, dowladnimadu waa hogaan, waa kala dambayn. Cabdi waa laga warramay Xaaji Cabdikariim taariikhdiisii, raggii waaweynaa waa ka warramay. Anuu kelmaddaasaan ka odhanayaa.